Oo lagu dabaaldego oo loo soo baxo oo isaga xitaa Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyey, ilaa godkiisu madoowaa gelayay, kaamiradu daba socotay oo la sheegayo waa Oromada Dirraba. Tusaale ahaan ana siiyo, 1940-kii buu ku dhashay magaalada Dirdhaba, ka la wada yaqaano oo ka caan soo kii caan soo bixiyey Cawaale Aadan Ali Bira. Magaciisu ma Ali Bira maaha, Doctor Ali Bira oo toddoba Haye dee dhegeyso, markaan hadlaya hay garab
Waa laga horeeyaa ustarage.
Ka daba hadlina wiilka.
hadle. Aamus.
Muuska gala.
Taariikh adoo garanaynin.
Haye, taariikh aanoo garanaynin baan hadlayaa, iga aamus.
Doombiro dadka macashata walaalay. Doombiro.
Aamus dee, aamu edo aamu bal.
Dadka naga aamusi.
Muudgal waa jawaabay.
Haddaa la sheeganayo Haddaa la sheeganayo waagaasi kun sagaal boqol iyo afartankii buu ku dhashay.
Sug muudgal. Ku soco. Cali Biro Cali Biro si fiican baan u qanaa, adeeraday bay isla soo koreen saaxiibada.
Haye, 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 dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, adeeradaa
Odaygii Dirdhaba maamulayaa nool. Waryaa Alibiraad ka sheekeynaysaa
Laa ilaaha illa Allah. Zaynabay naga aamus.
Dee haye, muudka gal, meesha lama
waa laga horeeyaa.
Dee miiska ma geli taqaanin walaal, maxaa dhacay?
wada hadlo. Muudka gal dee saaxiib edo Muudgal, qof markuu hadlaya lama hadlo.
Inanka ha dhamaysto.
Saynabey, Saynabey, ee ducaawoo dhan ma Oromaan dhegaysanaate.
Muud gal. Haye, iska dhegeyso, ha dhegeysane.
War dee adaa
Kadib dee haddaana dhegeysan.
Waar yaa
Laa ilaaha illa Allah.
War waxba kuma hayaan de meesha.
Yaa waa bini'aadan waryaahe markii safaduuli baad wadaa afkaaga hayso, bini'aadan baa tahay nacas.
Horta bal aamusa please. Anigu horta si Dadkayga la hadlaya suga please. Gurguraha ka saaranow Aamusa.
Inanka ha dhamaysto. Inanka Oromo hadalka ha dhamaysto.
Ixtiraam sameeya. Anaa hadlaya, aniga ma ixtiraami kartaan? Aamusa, muudka ku jira please de, waan jawaabayna markay gaadheen. Muudka gal, Nimca.
Yaa akhi, Alibira waa nin fanaana, wuxuu ku hadlaya taariikha ka sheekeeya dadkii magaalada.
Haye, waan jawaabaynaa.
Dee haan ka sheekeeye, waxaan doona xagee ku
Baa la sugaaya.
Waa maxay nin fanaan shantan baa ku dhashay?
gubanaysaa adigu?
Haddaa sidaa lagu sheekeeyo, shantan shubisha baa ku dhashay.
Dee haye, sug.
Waa maxay?
Haye, dhegeyso.
Waqtigaagaa la sugaa edo, layskama soo gala sugde.
Waa maxay? Ma labadooduba taariikh jirin bay wada waa
Dee haye, ha dhamaystaan, markay dhamaystaan baan hadlaynaa.
Waniyo
Ali Bira shantan suubisa uu ka dambeeyey Ali Bira ka horna Oromay jirte.
Aamus, iftu, iftu ati us iftu ati us iftu, laa ilaaha illa Allah,
Allahu akbar.
Alibira shantan booda jira
iftu ati us.
Iminka anigu murankan ma jeclin
xabiibti.
Iftu ati us.
garanaysaan meeshan murankan anigu
Zaynabay qolka dee naga qabo dadka qasaya naga qabo.
Aboo waan takka soon bayne karaa nama dura teessanii haasawina.
Dee iminka gabadha
Nimco.
Anaaba dejinay, anaaba dejinay, sug, inantan anaaba dejinaya, sug, anaa dejinayaba, anaa dejinay.
Sheegato ummata waan hin beekne afaan Oromootiin lafa namaa hatu yaatanii habsi
Dhegayso Nimca, anaa dejiyey, qof kale dambe soo baxa anaa tuuraya.
Iftu haye us Haye.
Aamusa please. Ku soco.
Iftu us, aan dhammaysto, aan dhammaysto.
Acuudu billah, waa maxay maska xanuunkan?
Horta taariikhdu siduu dee isagu aabbayaashiisu soo siiyeen iyo wax kaste meel kale lagama raadiyo, laga haray taallaa meel kaste taariikhdu oo magaalada Dirdhaba oo sidii laysku dhadhaafiyey. Wax kaste la keenay, codkee baa la laabanaya, muut ha la galo.
Iminka inantaas wixii ay ka sheekaysay maad sheekaynine, wax kalaad ka sheekaysay dee Khaalid.
Ha anigu dee wax baan sheegayaa ee dhegeysta dee markaan dhammaysto.
Haye.
Fikrad ka dhiibta.
Haye, okay, ku soco.
Marka nin dee fanaana oo ku dhashay magaalada Dirdhaba oo kusoo barbaaray oo iskuul ku dhigtay oo ku caanbaxay oo u heesay, xitaa Soomaali qaar hees u dhiibay oo hees lagu qaaday, oo Cawaale Aadan heestiisa Oromada waad garanaysiin, oo heestii qaaday oo ninkii u dhiibay oo ninkii dee fanka xitaa oo u dhiibo oo inuu heeso oo ka dhigay ninkaasi waa nin warniyo dee kulama hadlin ilaa Taariikh weeyaan, taariikh baan kuu soo wadaa.
War waxaas taariikh maahine. War taariikh ka hadal.
Samir ma lihid miya horta? Dadkan xaggee gubanaysaa?
Haye Khaalid, ku soco.
Ku soco, anaa tuuray, ku soco, adigu ku soco.
Marka ninkaasi ma la ii sheegi karaa hadday magaaladani magaalada Soomaali tahay iyo fanaan Soomaali ka dhashay magaaladaas kusoo barbaaray oo isirkiisu meeshu ku dhashay oo kusoo barbaaray, ugu dambeyntiina sidii dee qof madaxweyne oo dhintoo kale Addis Ababa intaa la geeyey oo qoryo lagu riday oo lasoo celiyey diyaaradda meedkiisa oo magaalada Dirdhaba lagu aasay? Waa koob, waa qodob. Nin magaaladiisa ku dhashay oo kusoo barbaaray oo hadhowna markuu dhintayna meeshiisa lagu aasay magaaladiisa, waa qodob, waa qodob meel yaallo. Hadday magaaladani dee Soomaali leedahay, siyaasiina ahaato, Shantam Shubisa ha la sheego. Shantam Shubisa waa nin Gurguro ah, aan dhahno nin Gurguro ah. Maalin intuu soo baxay ma dhihin anigu Gurguraan ahay, Soomaali baan ahay, laakiin waa fanaan Oromo oo la wada yaqaano weeyaan. Qofku iminka sinjiga iyo waxaad adigu sheeganaysid intaa soo baxdid keebay kusoo raacayaan? Waxay kusoo raacayaan waa waxaad adigu sheeganaysid oo qowmiyaddu ku wada yaqaanaan.
Khadkaba kuma jirto qaamuusoo, maxaan kusoo qabta? Soo gal, haye.
Marka kaa qudhaata maaha, xitaa hal maalin intuu soo baxay Sheekh Bakri Sabalo oo luqadan Oromada u qoray, anigu waa Soomaali baan ahay, abaalkaasaan u galay Oromada, ma jiro wuxuu ka hadlay. Laakiin ilaa intuu isbaray oo wax qabanaya oo dagaalamaya wuxuu ahaa waa nin Oromaan ahay anigu. Hadda ani maxaa layga yaqaanaa? Nin Oromaan ahay haddaan baxo oo.
Oo aan Amxaarada u dagaalamo, aan Amxaarada wax u qabto, aan Amxaarada wax kastoo sheego, aan taariikhdeeda soo meel iima taalo. Hadha waxaa la odhanayaa oo Oromadu intay soo baxdo, wiilka waa wiilkaygii Amxaarow, anaa saas kuu qabtay oo anaa saas kuu sameeyey, abaalkaygaad meel ka dhacday. Wax soconaynina weeyaan. Maa la rabaa taariikhda Dirdhabay haa la sheekaysto, haa laga doodo, ma diidano anigu, laakiin nabadda magaalada Dirdhaba oo anigu ciday doonto hadday lahaato, cid gurigii kala qaadan karto ma jirto. Gurigaan anigu magaalada Dirdhaba ku dhex leeyahay, Ilaahay muhiimido Fircawn magaalada Dirdhaba oo muuqaato gurigeyga igama qaadan karo, sababtoo ah dhulkaan deganahay waa aniga, ilaa cirka ii bannaan tahay, qof iga qaadi karo ma jirto. Magaalada Dirdhaba waxaa iskale qof magaaladaasi degan oo ku dhashay oo wax ku leh oo meeshuu hadday doono may noqoto qof gaal ah hadduu dhaho anigu meeshan aan ku dhashay oo meeshan aabbahay ku dhashay oo meeshan awowgey ku dhashay, magaaladan 100 sano kahor aabbahay baa iska lahaan jiray, adigu shalay baa timidhe keen haddaa dhahdid, Oromadu waxay dhahaan laftitiya lafetiya bay dhahaan.
Soo gaabi de.
Dhulkeygu hay waan soo gaabin.
Dad badan
Dhulkaygu waa laftayda. Abaal haddaa la shisheeganayo, shalay markay dee magaalada Dirdhaba dhexdeeda anagu dee haddaan dee waxba aqoon siyaasad iyo waxba aan sunnaba anagu soo wada barbaarayno, cudur baa la keenay, cudurkaasaan lagu riday magaalada. Hadday dhalinyarada aan magaalada Dirdhaba nahay oona kala qaybiyey, adigu Oromaa tahay, adigu Gurguraa tahay, adigu Ciisaa tahay, saddexdii qowmiyadood oo magaalada degan mid mid baa afka laysu geliyey, mid mid baa dhiigga la iskala daadiyey, mid mid baa nafta la iskala dhaafiyey. Wallaahi anoo hadlaaye iyaan dul taagnaane habeen anoo wax ogeyn oo meyd subax nin yaroo oo la dilay maskaxdiisii dhulka taalaan dul taagnaa, iskuul baan ku socdaa. Marka haddaad ka hadlaysin topigiina si yaroo ixtiraam leh oo sharaf leh oo dagaal ku jirin ha la wada sheekaysto. Magaaladan elen aabbahaa maa wixii doona hadduu lahaado, aabbahaa elen Dir Dhaboo dhan intuu ku iibiyo gacanta kaama saarayo. Magaaladani nabadeeda iyo wax kaste horumarkeeda in laga fikiro weeyaan. Haddaad leedahay anu qurbaawi baan ahay oo meel kale aan kala joogaayo ka doodaya, masaakiin baa ku nool, masaakiin Soomaaliyadaa ku nool, masaakiin Oromeedaa ku nool, masaakiin Gurgureedaa ka loon wax qabsan karaynin. Nabadaasaad ka qasaysiin. Runta maa rabtiin? Siyaasadda maa ka hadashiin? Siyaasadda meel lagala hadlaa jira oo meel lagala doodaa jira. Tag meeshaasi, markaad tagtid siyaasadda ka gal.
War hadalka soo gaabi dee.
Mush TikTok iyo Dee Waan soo gaabinayaa.
Hoono, soo gaabi, soo gaabi. Haye.
Waan soo gaabinayaa.
Dhammeed.
Mush TikTok nin nin ka cabsoonaya ma jiro, nin nin ka dhacayana ma jiro.
Adiga adigu TikTok wadee ka hadlaya adigu imika.
Waan ka hadlaya anugu, waxa iga hadashiyaa jira.
Dee saa unbaa looga
Markaan arko qof kasto, fiiri fiiri, marka waxyaabo qaar beeqaa usun bareedu baa la dhahaa, maad garanaysaa? Adoo garanaya in la aamuso way fiicnaanaysaa, sababtu waa yaa nabaddu waa nolol, noloshaas qof kastaa u baahan. Hadalkayguna intaasaan igu koobinayaa. Mush kala qaad, anigu kaasaan ahay, kaasaan ahay.
Haye, waad mahadsanta Khaalidow, si fiican baad u hadashay.
Soo gaabi, soo gaabi sheekada, soo gaabi.
Anu maa ku xiga, eedo?
Sugmay anaa aniga ii yarada, ii yarada aniga, please edo.
Ma jawaaba? Ma wiilka taariikhdu ka hadlay ma ka jawaaba?
Dee haye, sug bal, taariikh buu ka hadlay, aniguna waan ka hadlaya de, ii yarada, hadhow waad ka hadlaya.
Anu
Yara gal. Anugu waxaan may hadegina, sugde, joog, eeg, anigu waxaan ka hadlay, wuxuu yidhi inankaas horta intan dambe si fiican buu hadla, wuxuu yidhi nabadgelyadu waa run, nabadgelyadu cid kastay dan u tahay, nabadgelyo waxa weeye waa loo wada baahan yahay, waa sax weeye. Laakiin waxaa tiri magaaladaas waxaa ku dhashay maxaa dhahday, Cali Bira. Cali Bira, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u nuuro. Cali Bira si fiican baan u naqaana, waxa weeye waa nin reer Dirdhaba asala, adeeraday la soo koray, ay soo wada cuneen, si fiican baan lagaraad sheegaysana aniga kula hadlaya run, familykaygaa wada degan kowdhe, waa sax, dadku dad walaalo oo wada degan oo wada nool weeye. Laakiin waxaa tiri iminka ninkaasi nin isaga oo kale ah oo ku dhashay baa tiri, oo intuu maxaa raday maaragtay meydkiisii xabad loo riday oo maxay, ninkaasi waa nin shicib u ahaa oo fanaana oo reer Dirdhaba, ma garatay? Sax weeye, waa runta. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu ugaasyadaydii oo 54 ugaas maraya, ugaaskayga hadda ugu dambeeya dhimashada oo dhintay 2011-kii dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay, Ugaas Gadiid Cabdilaahi Ugaas Buux ya, oo waxa weeyaan geeridiisii ciidankii Dirdhaba iyo Baambeydiiba saa u hogaaminayaan baan imikadaa kuu diri karaa. Waabaan usoo diray mar horaabaan usoo diray Zaynab, waxa weeyaan YouTube-ka, Allah u naxariistay, ayaa jira. Isaga kuwii kasii horreeyey baa ku aasan.
54 ugaas baan maraynaa. Dad maanta Dirdhaba dadkii aasaasay ugu horreeyey ayaan nahay reerka qoomiyadda Canfar kadib. Taariikhdan inaad ogtihiin war ma haysaan baan u malaynayaa. Kowdhaha marka waxa weeyaan dad annagu maanta Dirdhaba yimid lagana sheeganayo Dirdhabana garaadadii waxa weeyaan dadkii ku lahaa ee odayaashii ku lahaa ee Gurguree u kala qaybsanaydna way joogaan, caruurahoodii way jiraan. Reero waxa weeyaan maxaa la garaada lahaayo Oromaa. Anigu laba reer iyo mooyan mid intuu yahay ma garanayo runtii, laakiin waan soo qaban karnaayo, waa loo yeedhi karaa dadkii garaadada lahaa ee waxa weeyaan dadkoodii baa jooga. Waxaad ii sheegtay nin shiciba oo magaalada, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa oday dhaqameedkaygii oo 54 ugaas waa imse qarni weeye. Ya ma jiraa abbaagada Oromo ah oo waxa weeyaan Diridhaba waxa weeyaan intaasoo qarni waxa weeye abbaagadayaal intaasoo qarni tirsaday oo Dirdhaba ku tirsaday miyaa jirta? Waa maya.
Haa, way jirtaana.
Maya, isug, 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 ma jirtee, isug.
Oo Doonbiroy, fiiri.
Annaga Maamuudka naga gala maanta dhan baan sugaynay.
Waa la hadlaa ma hadlay abaayo.
Waa maxay dadka soo yaacaya sida qaxootiga? Naga gala.
Haye, Dhameyso, dhameyso hadalkaaga.
Dee waa naga xishooda walaal, waan idinka xishoonnay.
Oromaa isku xigiya markaa imika anaa ku xigiya, markaa anaa kugu xiga.
Inankaasi
Maxay
Haadaa igu xigaya. Eegi, dhegaysta. Adigu wuxuu ka hadlay inankan, wuxuu yidhi eeg, taariikh baan ka wada hadlayna. Anigu xataa waxaan idin soo dhigaya waxa weeyaan halka ugaaskayga waa lasoo dhigaya, ma garatay? Waxaa lasoo dhigi karaa masagaajaha ugaaskaygu inuu Dirdhaba maayar, isagoo maayaroo kale ku ahaa, shaabadihii uu waxa weeye gibirka ku gurayey ee Dirdhaba uu ku xukumayay baa yaalla masagaajaha. Shaabadihii iyo sawiradii iyo taariikhdii historygii oo dhan baa yaalla. Dadku dad walaalaa oo wada degan bay hayaan. Anaga reerka noole wuu nala degan yahay, ma fahamteen? Waxa weeyaan wax la tirtiri karana maaha, laakiin dadkan aad leedihiin dhulka annagaa leh, maxaa radaa Gurguruhuna, maxaa radaa waxay sheeg Gurguruhu. Horta berigii hore dee qabyaalad lama aqoon, dadku walaalu wada ahaa, laakiin markii qabyaaladda la bartay dee nin walba ninkiisuu noqonaya, ma fahamteen? Waxa weeyaan taariikhda iminka Dirdhaba waxa weeyaan halkay ka bilaabantay yaa degan santarka Dirdhabana, yaa degan baadiyahana waa aniga degane. Ma marka ma tirtiraysiino ciidda hoosteeda ad gelinaysaan. Markaa historygaygii baa yaalla. Dirdhaba halkay ka bilaabantayna anaa degan. Masjid Jaamaca waxa weeyaan ugaasyadan aan tirinayo gurigii ay ka bilaabmeen, gurigii ugu horreeyay Dirdhaba laga dhisay waa ka Masjid Jaamaca Dirdhaba kasoo horjeeda. Waxa weeye itusoo itaabsii weeye inay noqoto waxaad ka hadlaysa ilaa iyo waxa weeyaan ganda gaaraa iyo ganda waxa weeye lagahare iyo ganda gabare. Ganda gabarena adeeraday weeyaan dadka degan, faamilkaygi weeyaan iyo meel kastaba dhegaysta.
Marka Oromo kuma dhaa jirto marka saad
Maya sugde, maya, Oromo way igu dhex jirtaaye sugde. Oromo anigu maba diidanaya, idinkaa diidan, dadkii deganaa diidane.
De idinkaa diidan.
Anigu Ma diidani anigu, dhegaysad, ma diidaye. Oromo way degan tahay, noolaa aniga ila degan, noolana ma diidin, laakiin dadka aniga igu leh.
Noolo waa dhulkoogi wayaan, waa dhulkoogi.
Iftu usmee gutaka Dombiro su'aalaan ku weydiin, waan kaaga sii baxaya, waa kaa sii baxaya.
Dhegayso, dhegayso. Haye, dhegayso.
Haye, waan kaa sii baxaya.
Sugde. In yar baa yahay, in yar baa hadhay, sugde, sabir yeelo.
Maya. Haye, Waan kaa sii baxaya, wax baan kugu yeera darayaa une baritoole keen fiiri baritoole isku kaan keen caddayn ha la imaano, ileen taariikhdan afka laga sheegayo qof kaste awowgay iyo adiga awowga ile wax fiican
Laakiin mid baan kuu sheeg ya Hadda
De Soomaali
bay noo sheegeen.
haye ma haysaa adigu mustaawaqay ku qoran tahay?
Tigree Soomaali
Ya.
Mustaawaqa sugde.
Soomaali waqtigii soo galeen Tigree bay soo galeen.
Waa bal naga aamu dee Zaynab, naga aamu dee.
Aamus, aamus.
Soo qaheen bati Soomaali way noo soo qaheene.
Iftu, aamus.
Soomaali
Iftu.
Zaynab, nagala hadal dadkan dee.
way noo soo qaheen.
Iftu.
Anfaari baa markii Anfaari haga dam markii qarbaasheen ayinoo soo galeen.
Mud saar dee, waad haysaa imika.
Iftu, aamus dee.
Zaynab, maxaad noogu daawanaysa dadkan dee isdaba yaacaya?
Iftu usqaa gutaka.
Bliis, naga aamusa dee.
Iftu, Iftu.
Yaa Anigu maanta dhan baan idin sugayna, ixtiraamka muujiya.
Okay, ha Anigu fiiri inaan kula hayo afka hadlana ma rabe.
Haddaan ku tusi karaa caddayn, anigu ma tusi kartaa adigu Oromaa warada meelay ku qoran tahay?
Maya, maya, hadda fiiri, hadda magaalada Dirdhabo oo dhan taariikhdeeda fiiri.
Oromaa warada. Haddaan ku tusaya Gurguraa warada anigu.
De idinka de waa soo hateen de Soomaali soo meel kasta way hataa mala barwaa wayaa waxaad hadaysiin.
Laa ilaaha ila Allah, naga aamus ku dade iftuwan. Dooniro.
Naagtan maa tuurnaa, naga aamusiya yaa akhide.
Muud geli, muud geli.
Hattuu dharee Soomaali waana bakka hundaa naataa.
Muud geli.
Oramay gelin.
Muud geli.
Baalageedha iftuu baalageedha maan arabsini naga aamusna
Muud geli, muud geli, muud geli. Waxaa samaysaa haan isnoqono, fiiri, haan heshiino, haan heshiino, waxaan ku heshiino.
Aniga iminkaan ku tusi karaa hadda mutaawaqii Wayaa dhegeyso. Haye Khaalidow sugde, Khaalidna sugde, yaa akhi, sugde walaalkay, sugde. Eeg, 93gi waa shalay soo maaha? Tigreegu markuu joogay hadda mutaawaqayaashii aan qaadan jirna waxaa ku qoran wararaa Gurgura baa ku qoran. Weliba nationality Soomaali baa ku qoran. Halkaasaan hadda kuusoo saaray, waa haysaa Saynab, waa haysaa. Haddaan anigu been sheegayo aad idinku run sheegaysaan, keena mutaawaqe uu ku qoran tahay Oroma waradaa ku qoran tahay Dirdhaba Oroma warada, keen.
Anigu halkaasaan kuusoo dhigaya.
Okay, haye.
Federaal weeyaan, federaal baa la siiyey markii
Laa ilaaha ila Allah.
Haya, xishooda dee, Oromayna xishooda.
isqarbaasheen federaal baa la siiyey.
Mood naga geli dee waxaan.
Abale saxiya Orome qotiye galamu abale
Muud maade federaal baa la siiyey. Horta jawaab baad weydiisay.
Aba waan tuuray dee, naga daaya.
saxiya Abale saxiya Qotiye galamu qotiye
Waa caadi, waa caadi. Mid samee, mid samee. Dombio, Dombio.
Haa, laakiin
Doobiro, maxaad kala doodaysaa?
Waxaa samaysaa Dobirow.
dhegeyso, walaalnimadii wanaagga suga, walaalnimadii wanaaggii
Doobiro, maxaad kala doodaysaa? Taariikhdiisaba wuxuu ka soo qaaday Cali Birru ka soo qaaday. Maxaad kala
No, war
walaalnimadii
doodaysaa?
Dombirow, Dombirow,
wanaaggii haddaad waxa weeyaan la iska diido, annaguna walaalnimadii wanaaggii ma haynayno dee, ma fahamtay?
Dombirow, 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 maad maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya si fiican.
Walaaloy, waxaa sameysaa taariikhda kow ilaa dhammaadka. Mastaawaqa maaha taariikhdu, mastaawaqa kama bilaamatee.
Cadeymahay ka cadeymahay ka mid cadeymo ma haysaa?
Waxaan sameynaynaa taariikhda Taariikhda fiiri.
Anigu waan ku hayaa ilaa iyo Xayle Salaase kuwiisii baan ku hayaa.
Haa, sax, waa arrin wanaagsan. Marka waxaan sameynaynaa cid kasto wax hadlaayo inuu taariikh oo waraaqad caddayna oo qofkuna ku qanci karo.
Horta dadka samir ma lihidin, suga ha dhamaysto, waan baxayaa buu yidhi wiilku daaya.
Waa saas, waa saaxiibayaalo, anu waan iga baxayaa kowdhe. Marka hadalkii maad garanaysaa? Fiiri, fiiri, magaaladan
Mukhtaarow, sugdee saaxib.
Magaaladan saa la sheegayo taariikh baa yaalla. Qof kasta buug buu ku qoran tahay soomaa? Aniguna buug bay igu qoran tahay, idinkuna buug bay nagu qoran tahay. Buuggaas intaan isku keenno aan wax caddeena, taasna waa taas, waa waagaas, taasna waa taas, waa waagaas, intaan dhahno.
Mutaawaqii baan ku cadaynay, mutaawaqii baan ku hayaa.
Haa.
Soo qaad mutaawaqii.
Mastaawaqa qudhaata maaha, wax mastaawaqa ka horreeyaa jira oo waraaqado lagu
Ya aye waaye keenso.
lagu dego magaalada. Taasoo dhan aan isku keenaynaa, ilaan hadday taariikh taariikh noqoto wax caddaynaa loo baahan yahay hadda kadib.
Waaye keen waaye.
Sheekadii aan islaga mormayno waa inaan joojinaa.
Tigree ka hor haddaad xukumaysa meeshan waayo keen waaye, sax weeye, soo keenso.
Haa.
Naga dhegeysta bal horta maxay
Laakiin Qaalidow, Qaalidow,
Sheeko sheekadu ha naga joogsato.
naga dhegeysta. Waxaan doonaynaa War Khaalid yar aamus.
Qaalid, mid yar baan kugu darsanaya. Wax 15 century cadaanka qoray lama rabo.
Waxaan doonaynaa waxaan doonaynaa Oroma awraaja
15 century wax keen.
Yaa
ma jirtaa? Iisana gugura awraaja waa way jirtaa.
Wax 15 century muujeeda keen.
Oroma awraaja Direedha waa ma la helayaa?
Hayay, dhegeyso Mukhtaarow. Wax Mukhtaar la dhaho ma jiro haddaan ku dhaho, ka waran? Iga sheekee.
Dee adigaaba imika annaga dhalay ma jirtaane oo
Labadan noo
Wallaahi Qaalidow,
annaga cadeymaha iga haysane.
Maya, cadeymuhu
Qaalidow, dhegeyso.
Aawo dadkan xaggay ka yimaadeen waryahay?
cadeymuhu day day anu waxaan ku leeyahay anu waxaan leeyahay sheekadu ilaa intay soconaysaa riyada aan ka kacnay wax caddeyn aan isla imaano.
Dadkan degan Dee waaye, soo diyaar garow, keen.
Haa, taas keena. Aniguna waan keenayaa waa
Bes habeen dambe habeen dambe diyaar soo noqo.
Anigu haddaabaan ku siinayaa, keen, haddaan kuu soo dhigayna halkan de.
Haddaa ii keenaysaa?
Doobiro, Doobiro, ninka waa inan yara iska daa, waxba
Haa.
Hadda haddaad ii keenaysid magaalada Dirdhaba intee sanay jirtaa, ii keen.
kala garanaya.
Anigu runtaan kuu sheegaya, hadda ma haye, waan kuu keenayaa. Ii keen adigu waa haysaa.
Shalayto adigu eeg, anigu waqtigii Tigreegu joogay baan kuu hayaa taawaqihii shalay.
Tigree mastaawaqa ka foq, ka foq mastaawaqa. Waxaad ii keentaa buugga taariikhda wax kasta adaa hayaaye.
Oo maxaan uga foqi? Waa caddayn weeyaane.
War Tigrey iska daa,
Magaalada
Waqtigaaba waqtigii Tigreegaba haddaan ku jirin Oromadu maba jirin de marka hore.
700 oo sano ka hor. Adiga Tigrey baa ka hadlaysiina toddoba boqol oo sano ka hor.
Waqtigii Tigreegaba haddii mustawaqaa ku